Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho. Hadduu Alla idmo, caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: Allah naxariistee, waxaa ku geeriyooday wadanka Kuwait amiirka wadankaasi Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, oo ah amiirka ama uu ahaa amiirkii wadankaasi Kuwait, iyadoo dowladda wadankaasina ay 3 maalmood oo barar diiqa ah guud ahaan wadanka ku dhawaaqday. Dhinaca kalena ilaa 40 maalmood tacsida amiirku ay socon doonto sida dowladda wadanka Kuwait ay ku dhawaaqday. Waxaa dhinaca kale la caleemasa ama lagu dhawaaqay amiir cusub inuu booskiisa geli doono, siina hogaamin doono howlaha amiirka uu u qaban jiray wadanka Kuwait. Macluumaad ku saabsan ayaan rajaynayaa inta aan barnaamijka ku guda jirno inaan idinla wadaagno, hadduu Alla idmo, barnaamijkan aan idinkugu soo gudbino. Waxaa dhinaca kale barnaamijka qayb ka noqon doono qodobada aan idinkugu soo gudbinaya, hadduu Alla idmo, dhowaan ama maalin ka hor waxa ay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shalay ku beegnayd ay meel mariyeen heshiis u dhexeeya ama heshiis arrimaha waxbarashada ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay wada gaareen, oo baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay meel mariyeen maalintii shalay ahayd, kadib heshiiskaas markii ay soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba heshiiskaas ay baarlamanku meel mariyeen muxuu ku qatomaa? Waxyaabaha uu ka hadlaya maxaa ka mid ah? Maxaa faa'iido ugu jira guud ahaan ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo labada dowladood ay wadaagayaan? Waxaa noo sharaxi doono stuudiyaha caawa marti igu ah wasiiru dowlaha ama sihayaha xilka wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo stuudiyaha caawa marti noogu ah. Qodobadaas ayaan barnaamijka inta aan ku guda jirno, hadduu Alla idmo, daawadayaal iyo dhegeystayaal aan kusoo qaadan doonaa. Marka hore aan soo dhaweeyo Wasiir Jaabiri. Wasiir, soo dhawow marka hore, anagoo kaaga mahad celinayna waktigaaga iyo sidaad nooga aqbashay inaad ummadda Soomaaliyeed soo hor fariisato, heshiiskan baarlamanku shalay ee meel mariyeenna aad sharaxaad guud naga siiso. Marka hore heshiiskan muxuu ka hadlayaa uu ku saabsan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waa idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbinaysaan waxa runtii ay waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Marka labaad waxaan rabaa inaan tacsi u diro amiir shacabka reer Kuwait iyo xukuumadooda. Waxaa maanta ka baxay runtii amiir qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed, saaxiib dhowna la ahaa dadka Soomaaliyeed runtii, islamarkaana ahaa nin Soomaaliya taariikh kuleh, deganaana runtii Afgooye. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo amiirka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u hambaliyeeyo amiirka hadda loo magacaabo ama xilka la wareega, Amiir Nawaaf Al Axmed Aljaabir Asabaax. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo xilka. Annaga runtii waxaan rabaa wax yar inaan ku daro wasaaradda waxbarashada. Saad la socoto, waxaan xiriir dhow la lahayn ama dowladda Kuwait ay nagala shaqeynayeen barnaamijkii waxbarashada, shir waxbarasho oo ka dhici lahaa waddanka Kuwait. Runtii insha Allahu tacala kolley waxaan rajeynaya inuu sii socdo, laakiin waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridaa ku timid amiirkii waddanka Kuwait. Intaa kadib haddaan usoo laabto su-aasha ay weydiisay, horta run ahaantii heshiiskan shalay baarlamaanku ansixiyey, waxaan rabaa marka u horeyso inaan u mahadceliyo golaha shacabka oo ahmiyad iyo ay siiyeen in heshiiskan la meelmariyo. Sidaad la socoto, dowladda Turkiga aan walaalaha nahay iyo dowladda Soomaaliyeed xiriirkooda waxbarasho hadda ma uusan bilaaban. Xiriir hore oo wuxuu ahaa run ahaantii horey usoo jiray, laakiin waxaan ognahay xiriirkan hadda labada dowlad ka dhexeeya inuu soo bilowmay 2011-kii, markaasoo ra-iisul wasaarihii Erdogan, ahna hadda madaxweynaha waddanka, uu booqasho ku yimid dalkan. Wixii ka dambeeyena waxaa bilowday heshiis xiriirkaas waxbarasho oo runtii arday badan aada loo qaaday. Heshiiskan shalay la ansixiyey waxaa la meelmariyey oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho Juun 3deedii 2016-kii. Intaas ayuu heshiiskii runtii uu yaalay. Dabcan shalay ayaa golaha shacabka ay meelmariyeen. Waxaan rajeynaynaa mar dhow, hadduu Ilaah yidhaahdo, in madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixo. Dabcan heshiiskan muxuu faa'iido u leeyahay?
Waxaan odhan karnaa ka wasaarad ahaan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, heshiiskan faa'iidada ugu badan dalkeena ayuu runtii u yeelan doonaa, maadaama waxa la isdhaafsanayo haddaad fiirisid qodobada ama ujeeddada heshiiskan iyo qodobadoo dhan ay ka hadlayaan wax iswada dhaafsi labada dowladood. Laakiin haddaad fiirisid inta ugu badanba waxaa faa'iidada yeelan doonta shacabka Soomaaliyeed. Marka faa'iido badan ayuu u leeyahay. Waxaan rajaynaynaa sida meelaha ku qoran isdhaafsiga xagga khibrada, xagga cilmi baarista, macalimiinta, farsamada gacanta iyo guud ahaanba tacliinta sare iyo tacliinta hooseba in runtii si aada la isu dhaafsan doono. Marka ahmiyad gaaru u leeyahay, faa'iiduu u leeyahay. Waxaan rajaynaynaa runtii in uu si dhowna si deg dega u dhaqan galo saxiixa madaxweynaha kadib, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, heshiiskan, wasiir, waxa qodobada ku qoran waxaa ka mid ah dhinaca in labada luqadood ee waddanka waxbarashada sare lagu daro. Bal taas haddaa noo jilciso.
Waa sax weeye. Waad og tahay oo wixii ka dambeeyey 2011-kii haddaan ka hadlay, waxaa bilaabatay taariikh cusub oo runtii xiriirka labada xagga waxbarashada. Waana heshiiskan in ay de mar haddii la kala faa'iidaysanayo oo labada dowladood runtii xiriirkooda haddana aan ognahay inuu aada u fiican yahay oo heer walaalnimo uu yahay, in labada luqadood la barto. Maxaa yeele waxa la isdhaafsanayo waa culum, waxa la isdhaafsanayo waa khibrad, waxa la isdhaafsanayo waa dhaqan. Runtii de dhaqan ahaan marka la fiirina waa dad islaam ah oo runtii dhaqan ahaan dhaqankeena iyo dhaqankooda waa dhaqan isku mid a xagga islaamnimada. Marka in la barto luqadooda oo dadkeenna ama ardadeenna ay bartaan waxay u fududeynaysaa in runtii ay ka faa'iidaystaan yani macluumaadkooda iyo researchka ama cilmi baarista halkan ku qoran. Iyagana inay luqadeenna bartaan waxay u faa'iideynaysaa ubadkeenna oo runtii inay ogaadaan Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo cultureka. Marka runtii waa arrin aan ku faraxsannahay annaga. Hadda waxaan ognahay tacliinteena sare runtii arday badan oo Soomaaliyeed ayaa wax ku barta. Markii maalin mar aan booqasho ku tegey, waxay ii sheegeen arday aada u badan inay dalka wax ka bartaan, oo sanad walbana waxay ii sheegeen ardada ugu badan inay qaataan marka loo fiiriyo wadamada. Sanad walba arday aada u badan ay qaataan. Dabcan nidaamkay ku qaataan waa nidaam oo open aho ayaga ay sameeyaan oo tartan ay geliyaan, laakiin waxay noo sheegeen in ahmiyad gaara ay siiyaan. Marka dabcan luqadaha waa la isdhaafsan doonaa, jaamacadaheena iyo institutionadeena waa lagu dhigi doonaa. Sidoo kalena iyagana waxay bilaabi doonaan iyagana inay jaamacadahooda ay ka hirgeliyaan in luqadda Soomaaliga lagu barto iyo dhaqanka Soomaaliga.
Waayahay, maxay fursad oo siinaysaa hadda matalan ardayda ka hadashay ee waddanka Turkiga joogo? Heshiiskan muxuu fursad ah oo siinaya si ay arday kalena uga faa'iidaysato, ardayda hadda joogtana ay fursaddaas uga faa'iidaystaan?
Runtii fursad fiican ayuu siinayaa. Sidaad la socoto dabcan dee annaga waxaan nahay dal burburay oo soo kabanaya. Wadanka Turkigaana hadda wuxuu ku jiraa wadamada runtii horumar badan ka gaaray xagga tiknolojiyadda iyo xagga culumta, wax badan oo runtii aan ognahay inay soo saaraan oo ay ku guuleysteen xataa inay diyaarada iyo mataqaana wax badan ay sameeyeen. Marka fursadda ardadayna uu siinayo waxay tahay heshiiskan kadib in ay aan isdhaafsan doono khibradahaas, in arday badan oo annaga ah ay runtii u aadi doonaan inay ka faa'iidaystaan. Wuxuu fursad u siin doonaa heshiiskan markuu dhaqan galo inay tixgeliyaan oo sida ku qoranba la isdhaafsado xagga xataa waxbarashada iyo mucaadalada waxay dhahaan shahaadooyinkeenna xataa inay isu dhigmi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo sida ku qoran heshiiskan. Marka waxaan aaminsannahay ka wasaarad ahaan iyo ka dowladda Soomaaliyaba in runtii heshiiskan uu heshiis dhaxalgala noqon doono, annagoo og hadda heshiiskan weli dhaqangal ahayna wax badan oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Turkiga yaan hadda isdhaafsanay, oo ay ka mid tahay xataa guddiga tacliinta sare inay tageen oo meesha xataa sida hadda meeshaan ku qoranba inay soo arkeen nidaamka tacliinta sare dowladda Turkiga iyo waxyaalahana dhex mari karo oo runtii aan kaga faa'iidaysan karno ka dowlad ahaan. Marka guud ahaan waa heshiis aada u fiican. Guud ahaan sidaan baarlamaanka ka sheegay markaan ka codsanaynay golaha shacabka inay noo ansixiyaan, waa heshiis runtii aan marna dhaawac ku noqon doonin oo aanan wax u dhimi doonin mataqaanaaye shuruucda dalkeena iyo midnimadeenna iyo siyaadada dalka aan wax u dhimi doonin. Marka dabcan heshiis waxa laga fiiriya waa intaas. Waxa kaloo meesha ku jirana waa heshiis aanan dusha noo saari doonin maaliyad dhaqaale oo runtii aan berri ka maalin dowladda Soomaaliya aysan ka bixi karin. Marka guud ahaan waa heshiis marka loo fiiriyo boqolkiiba aan dhihi karno faa'iidada ugu badan waxay usoo laaban doonaa mujtamaca Soomaaliyeed.
Waayahay, dabcan heshiiskan marka heshiis la galayo, mathalan waxbarashada Turkiga iyo Soomaaliya oo kale, hadda marka la yidhahdo saluug badan wuxuu ku jiraa waxbarashada Soomaaliya inaanay heerkii loo baahnaa gaarsiisnayn. Marka sidee labada dhinac loo yani ay si siman ugu wadaagi karaan waxbarasho? Wasaaraddu ma ka fakertay ka hor in waxbarashada Soomaaliya guud ahaan xataa heerka hadda joogto heer Ka koreeya la geeyo si aan ugu dhiganno ugu yaraan?
Runta horta kuguma raacsani inuu saluug ka jiro, maxaa yeelay waa kuu sheegay, waxaan ku ihi Turkida ardayda ay qaataan hadda imtixaan ay ka qaadaan. Dabcan waxay leeyihiin imtixaan yahay YÖS oo ardayda Turkida ay ka qaadaan, oo macnaheedu uu yahay ardayga imtixaankaas aan ka baasin inuusan geli karin jaamacadahooda guud ahaanba, ama kuwa ha ahaada maxalliga oga baxay iyo kuwa dibadda ka yimaada ha ahaada. Ardayda ay qaataan oo aan qiyaastii lagu sheegay sanad walba 170 iyo ka badan arday, waxay maraan imtixaankaas loogu talagalay oo imtixaanka jaamacada lagu galo. Marka ilaa hadda wax ceebaha aan kala kulannay ma ay jiraan. Waxaan ognahay sanad walba 170 arday ka badan inay Turkida waxbarasho u aadaan, deeq waxbarasho inuu aadaan. Waa inta dowladda Turkiga ugu deeqda dowladda Soomaaliya oo nidaamkaas daahfurnaanta ah oo imtixaanka laga qaada la marsiiyo. Waxaan kaloo ognahay kumanaan kaloo arday oo waxbarasho ayaga iska bixiyaan inay aadaan. Marka markaan la kulannay oo booqasho aan ku tegay, waxay noo sheegeen inaysan wax ceeba aysan ka jirin ardayda Soomaaliyeed oo wax ka barata waddanka Turkiga. Heshiiskan dabcan wuu sii fududayn doonaa xiriirkaas aan hadda kuu sheegnay, laakiin hadalka ah way ka hooseysaa quality-ga weli ilaa hadda meel aan ku hayna ma jiro. Waxaan ognahay arday badan oo Turkiga wax kusoo bartay oo soo laabtay oo maanta dal ka shaqeeya, kuwo badan baa hadda jooga wax ka barta. Runtii waxaan ognahay jaamacadaha dalkooda xataa inay arday badan oo Soomaali kaalmaha ay ka galeen. Waxaan runtii halkaan rabaa inaan ka caddeeyo, fikirka laga qabo waxbarashadeena ma ah mid aada u liidato runtii. Dabcan waa laga yaabaa waddan burbur ka soo baxay oo dabcan caqabado badan haysta inaan nahay, laakiin haddana taa macnaheeda ma aha waxbarashadeenna iyo nidaamka hadda waxbarashada meeshay ku socoto in ay eber tahay ma aha. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, sanad walba weli maysan dhicin inay inta imtixaan qaadan ay dheheen numberkan u baahnaa waa weyne, ma aysan dhicin. Ardayda sanad walba kumanaan bay imtixaan ka qaadaan, waxayna qaataan ardayda ugu sarreeya oo imtixaanka ka baaso. Imtixaanka waxay ku qaadaan meelo badan, caasimadday ku qaadaan, dowlad goboleedyada ku qaadaan, marka u dambeysana halkaanay ku interview gareeyaan oo caasimadday ku interview gareeyaan. Waa inta dowladda Turkiga ay deeqda waxbarashada siisay. Marka runtii waxaan aaminsanahay kobaca waxbarashada dalka in ay faa'iido badan ugu jirto inaan dowladda Turkiga oo kale aan xiriir noocan oo kale la yeelano. Dabcan waxaa xiriir ka mid a waxbarasho keliya ma aha, dhaqankii baa ka mid a oo wax la isdhaafsan doono, tacliinta sare oo iyadana si gaara markaa fiiriso qodobada xoogga la saari doono. Marka waa heshiis soo daahay runtii oo baarlamaankana waa ka sheegay, waxay ahayd heshiiskan xilli hore inuu gudbo maadaama baahi badan loo qabo, laakiin haddana dowladda Turkiga runtii dhankooda waa horey ansixiyeen, baarlamaankana way ka ansixiyeen, waana dhaqangeliyeen. Annagana hadda waxaan ku faraxsannahay in golihii shacabkan uu ka gudbay, haddana uu u dhiman yahay saxiixa madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan rajeynayno maalmaha soo socda in qalinka uu ku duugo. Intaa kadib waxaan bilaabi doonaa dhaqangalkiisa oo ah iyadana howl aan ka wada fadhiisan doono labada wasaaradood, islamarkaana loo saari doono guddi farsamo oo dhaqangalkiisa kasoo baarandegi doona iyo sida loo kala horumarinayo dhaqangalka heshiiskan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, dhowaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya imtixaanaadka natiijooyinka ogaay oo yacni dadka qaar ay siday doonaan ha u macneeyaan, haddana natiijooyinkaas idinkoo keena haddana aad ku doodeyso waxbarashada Soomaaliya si ay ahayn, sidee isu waafaqayaan? Ma wasaaradda hore u qaldanayd, ma hadda iswaafajibal, wasiir, adoo mahadsan?
Horta runtii waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, tayada waxbarashada mas-uuliyaddeeda waxaa iskale wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare. Innaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay in aan soo saarno arday Soomaaliyeed u qalma shahaadada uu qaadanayo, maxaa yeelay haddaad waxaad ka hadlaysay in dowlado ay mararka qaarkood laga yaabo inay dhaliilaan waxbarashadeena. Mas-uuliyad annagay naga saaran tahay ardaygaas in aan soo saarno arday run ahaantii u qalma fagaaraha caalamka ama jaamacadaha caalamkana wax ku soo baran kara. Natiijadii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare oo imtixaan ku saabsaneyd runtii waa natiijo runtii u qalanta ardayda waxa ay keensadeen. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo in wasaaradda waxbarashada iyo guddiga imtixaanaadkaba runtii ay dadaaleen oo waqti badanna la geliyey. Waxaan rabaa sidoo kale inaan sheegno in natiijadii soo baxday inaan ku qanacsannahay, in mar walba aan diyaar u nahay haddii ay dabcan xukuumadda iyo wixii kaloo baaritaan samaynayaba inaan diyaar u nahay in mar walba la baari karo, inaan soo bandhigayno runtii natiijadii dhabta ahayd ee ardayda ay heleen. Waxyaalaha dhicitaanka keenana runtii wax badan ayaan ka hadalnay. Nidaamkeena waxbarashada oo runtii aan xogtiisa rasmiga ahayd si fiican loo fadhiisin, oo mararka qaarkood laga yaabo dad badan oo arday oo bobootin soo maray. Waana waxyaalaha imtixaanka sidiisaba waxaa lagu kala ogaadaa ardayga dadaalay, wax bartay iyo ardaygan wax baran. Dabcan isku mid ma noqon karo arday 12 sano wax soo baranaya, soo dadaalay, iyo arday soo boodbooday oo raba inuu shahaado qaato. Marka annaga natiijadan soo saarna waan ku qanacsannahay. Waxaan rabaa inaan waalidiinta iyo ardayda ku booriyo In ay muhiimadda ay tahay in wax la barto ee ma aha in shahaado la qaato. Marka u dambeysa ardayga ayay khasaare ugu jirtaa inaan arday aan waxbaran shahaado intuu qaato meel la aado. Dabcan waa dhaliisha hadda aad ka hadlaysaan ama dad badan oo Soomaaliyeed ay ka hadlayaan. Marka waa in la adkaystaa, waa in runtii la fahmaa tayada waxbarashada, qiimeynta ardayga loo sameynayo inay faa'iido ugu jirta ardayga. Ma rabno arday aan u qalmin inuu secondary ka baxo inaan dad kusii dhex ku sii dayna ma rabno. Waa xanuun dabcan marka dhinac laga fiiriyo, laakiin dhan kale marka laga fiiriyo waa mas-uuliyad annaga na saaran oo Ilaahay hortiisa nalagula xisaabtamayo. Dabcan dadka waa inay fahmaan mas-uuliyaddaas. Ummadda Soomaaliyeed way nagula xisaabtamaysaa, Ilaahayna waa nagula xisaabtamaya. Mana rabno wax annaga aanan xaqiiq ahayn inaan been ka sheegno. Arday aanan ka soo bixin waajibaadkii ama imtixaankii aan ka baasin in la baasiyaahay wax dhici kara maaha. Ardaydan waxa ay shaqaysteen ayay heleen. Waxaan rabnaa in lagu kalsoonaado, waxaan rabnaa in la dadaalo oo ardada kale oo hadda form fourada ku jirta iyo kuwa hadda ku laaban doona imtixaankaba inay imtixaanka u diyaar garoobaan. Muhiimaddana imtixaanka maaha, muhiimadda waxay tahay in ardaygaas uu waxbarto, isla markaasna uu shahaadada uu qaadanayo shahaado u qalanta ay tahay.
Waayahay, dhaqangelinta heshiiskan goorma la filaya inuu dhaqan galo? Sideese uu dhaqan galayaa hadda?
Waa ka hadlay heshiiskan hadda wuxuu ka gudbay golaha shacabka. Maadaama heshiis uu yahayna, waxaa saxiixi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka uu saxiixa ayuu dhaqangal noqonaya, maxaa yeele waxay kusoo bixi doontaa mataqaanaaye bolotiinadii kusoo bixi doontaa in heshiiskan uu dhaqangal yahay. Markaas ayuu dib noogu soo laaban doonaa ka wasaarad ahaan. Waxaana magacaabi doonaa iyagana dowladda Turkiga soo magacaabi doonaan guddi farsamo labada dhinaca oo labada wasaaradood ka socda, si markaa looga hadlo dhaqangalka heshiiskan. Laakiin runtii saan kuu sheegay, heshiiskan waa heshiis runtii dhaqangalkiisa uu diyaar yahay, isla markaasna fulintiisana aad u fudud yahay. Maxaa yeele waxaa laga soo bilaabo waxyaalaha asaasiyaadka ahaa, kor ayuuna u socon doonaa. Marka dhaqangalkiisa waa diyaar. Mar allaali markuu dhammaado habraaca heshiiska saxiixa u dambeeyana uu leeyahay madaxweynaha, ayaan insha Allah annagana waxaan gudageli doonaa dhaqangalkiisa insha Allahu tacala.
Waayahay, fulinta heshiiskan ma waxaa jiro wax oo dowladda Soomaaliya ama dhaqaale ku kordhinayo ama waxbarashadii Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, miisaaniyadii ku bixi jiray wax sii kordhinaya, mise wax oo si caadiya sida hadda howlaha waxbarashada wasaaraddu ugu socdaan, ma kharash kalaa loo baahan doonaa? Sidee wax loo wajihi doonaa?
Haddaad fiirisid may because qodobada haddaad fiirisid, annaga lafteena ka wasaarad ahaan miisaaniyadda waxaa noogu jirto xagga tacliinta sare oo ah cilmi baarista, waxaa noogu jiro iskaashi xagga waxbarashada labada dal ama booqashooyin. Markaa fiirisid waa un miisaaniyaddeeni unbuu qeyb ka noqon doonaa. Wax hadda weyn oo marka la fiiriyo ama infrastructure ah ama wax dowladda ay ka qayb qaadanayso ama dhismayaala kuma jiro. Inta badan waa iskaashi iyo habraacyo laga wada shaqaynayo iyo in lagu soo kordhiyo manaahijta dalka, gaar ahaan tacliinta sare, sida loo badan lahaa dhaqanka iyo luqadaha. Marka waa waxyaalo inta badan u baahan ama miisaaniyadda wasaaraddaba qeyb ka mid ah. Waxaan ku leh heshiiska waa heshiis bilow ah, hadda qaabkaanu u bilowday, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kor usii socdo heshiiskan heshiiska xiga inaan kasii hadalno waxyaalo badan oo istraatiiji oo intaan kasii waaweyn.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya inay yacni miisaaniyadda hadda ay ku shaqayso inay lasii horumariyo oo lasii kordhiyo si wasaaraddu ay awood ugu yeelato in waxbarashada tayadeeda kor loo soo qaado, miyaanay tayada waxbarashada mar walba ku xirnaan doonin inta miisaaniyadeed ee aan u isticmaalno wasaaradda?
Waa run. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo 3 sano iyo bar hadda wasaaradda aan joogo, runtii waagaan wasaaradda nimi miisaaniyadda waxbarashada waxay ahayd 6 milyan. Maanta aan joognana hadda waxaa waa 12 milyan. Markii loo fiiriyo qaran oo runtii dee miisaaniyaddiisa waxbarasho inay intaas la eg tahay, waddanka Turkiga waan walaalaha nahay oo hadda heshiiska aan la galnay, markaad miisaaniyaddiisa fiirisidna waa la garan karaa, dowladaha dariskana waa la garan karaa miisaaniyaddooda. Dabcan waxaan hadda ka shaqaynayna waa dowlad burburtay in kor loo soo qaado. Waxaan ku shaqaynayna waa duruufo gaara. Waxa lagu shaqaynaya markaa fiirisid mara qaarkood iyo baahida aad ayay u kala badan yihiin. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in dadaal xoogla loogu jiro sidii miisaaniyadda kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo laga shaqeeyey oo runtii aad looga shaqeeyey oo 3 sano lasoo dhaafay aad looga shaqeeyey in nidaamkeena maaliyadeed uu fiicnaado, si wadamada wax ku bixiya xataa ay u aaminaan nidaamkeena maaliyadeed oo ah waxbarasho wax looga qabanayo. Waxaan ku qanacsannahay hadda oo ku faraxsannahay in sanadaha soo socda oo sanadkan uu ka bilaaban doono in Bangiga Adduunka iyo IMF iyo wadamo badan ay rabaan inay ku bixiyaan waxbarashada dhaqaalo fiican, kaasoo wax ka qaban doona xagga waxbarashada. Dabcan waxbarasho markaan ka hadlayna saddex sector ayaa xoogga la saaraa. Waa kan koowaad oo ah accesska ama helitaanka waxbarasho.
Si fiican.
Magaaladan Muqdisho oo caasimadii ah oo dad 2 milyan ilaa 3 milyan ka badan ay ku nool yihiin, waxaad arkaysaa 12% ay iskuul aada.
Waxa keenayna waxaa weeye waa aaditaanka iskuulladu aada u yar, haddii ahaan lahayd duruufta xagga fakriga ah oo qofka uusan ka bixinba waxbarashada, iyo ama iskuulladii oo runtii aanan u diyaarsanayn number intaa la eg ama arday inay qaataan.
Ama amniga.
Qeyb ka mida ayuu mashaariicdaas ay dabooli doonaan oo ah in iskuulladana aada loo kordhiyo, isla markaasna iskuullada dadweynaha la badiyo si dadkii ay u awoodaan in iskuullada u aadaan, maxaa yeelay ma awoodaan dadkii in iskuullada iska bixiyaan. Marka dadaaladan hadda socda iyo kobaca waxbarasho aad ka muuqda iyo dadaalka hadda la sameynayo way isgarab socdaan. Sidoo kale dabcan tayadana qayb ka mida wey, maxaa yeelay haddii iskuulo keliya aan dhisno aan la helin manhaj iyo macallin tababaran, way adkaanaysaa haddana mar walba tayada waxbarashada in kor loo qaado. Waad ogtahay manhajkii waan dhaqangelinay oo laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Maanta waxaan haysanaa manhaj dhammaystiran oo runtii ardaydii ay heli karaan oo la heli karo. Sidoo kalena waxaan wadnaa dadaal aad u xoog badan oo ah tayada macallimiinta in kor loo qaado. Marar badan waxaan sheegnay oo runtii wasiirkana uu sheegay, annaga wasaarad ahaana marar badan aan ka hadalnay, macallimiinta dalka joogaahi markii la fiiriyo tababarka ay haystaan intooda badan ma gaarsana heerkii loo baahnaa. Dabcan macallin aan tababarnayna wax uu soo saari kara waa ogtahay. Marka ta u dambeyso ah marka in ayada lafteeda la hagaajiyo governancega waxbarashada ama maamulka waxbarashada, laga soo bilaabo heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer degmaba in kor loo qaado, oo ah xirfadleyda waxbarashada ka shaqeysa inay laftooda u diyaarsan yihiin. Qodobka u dambeeya ah kormeerka waxbarashada lafteeda, oo inaan fiirino in manhajka laftiisa iyo macalinka dhigaya in dabagal lagu sameeyo, la xaqiijiyo in manhajka si fiican loo isticmaalayo, in macalinka laftiisa gudbinayo manhajkan inuu u diyaarsan yahay, u tababaran yahay. Marka dadaallo yaa garab socda kor loogu qaadayo tayada waxbarashada. Dadaaladaasna way socon doonaan, maxaa yeelay saan kuu sheegay baahida waxbarashada dalkan ka jirto iyo dhaqaalaha loo hayo iyo juhdiga la gelinayo runtii aad ayay weli u kala badan yihiin. Laakiin dadaalkan hadda ku socono iyo sanad walba isbeddelka waxbarashada ku dhacay haddii lagu sii socdo, waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala sanadaha soo socdo in mar marka dambe aan kasii fiicnaan doono. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan fariin ka diro, inta yaroo aan haysano aan ku dadaalayn ayaa waxaa loo baahay dadka inay fahmaan iyagana inay waxbarashada si mataqaanaa dhab ah ay u fahmaan, waalidiinta, macalimiinta, maamulayaasha iyo qof walboo jecel waxbarashada inay ogaadaan dalkeena wuxuu macno ku yeelan karaa inaan soo saarno arday tayo leh. Arday tayo leh saan usoo saarana waxaa laga maarmaanaya standardka imtixaanaadkeena inuu u dhigmo standarada kale ee dowladaha dariska iyo caalamka. Taas ayaana waxay keenaysaa in dukumentigeena ama haddii tan shahaadada inay noqoto shahaado la aqbali karo. Waa ka baxnay xilligii kumeel gaarka ahaa, waa ka baxnay duruufihii gaarka ahaa. Waxaan loola macaamilaa hadda dowlad rasmi ah. Waayadii hore waxaa dhici jirta mararka qaarkood in la yihahdo waddanka burbur ka soo baxay, ha loo dulqaato. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheegay hadda wixii ka dambeeya wax marmarsiya oo jiri doona ma jiro, waana laga maarmaan inaan annagana si dhab ah quality waxbarashada uga shaqeyno, shacabka iyo dadkana inay nala qaataan.
Waayahay, ma jirta ilaa hadda wasaaradda waxbarashada daraasad rasmiya oo waxbarashada Soomaaliya heerkeeda ama dhinac ardayda ha ahaato ama maxaa la yidhaahdaa manaahijta wax lagu barto ha ahaato ama macalimiinta wax bixinaya ha ahaadaan, ma jirta daraasad rasmiya oo wasaaraddu ay samaysay lagu ogaanayo?
Daraasad waa sameynay. Wasaaradda waxay leedahay wax la yihahda IMIS, Education Management Information System, oo xog dhammaystiran ah oo aan hadda maanta ku ognahay tirada arday ee jooga, tirada macalimiinta ah, inta ay kala yihiin, inta fasali u baahan yihiin, iskuul walba ardayda dhigata. Waa waxaan hadda ka hadlayo ahayd baahida waxbarasho iyo helitaanka inay aada u kala badan yihiin. Daraasadaas waxay noo sheegaysaa xataa macalimiinta hadda noo jooga, imisaa macalimiin tababarana, imisaan tababarnayn, imisaa u qalma inay macallin yihiin, imisaan u qalmay inay macallin yihiin, imisaa duruufta ku khasabtay. Macnaheedu inuu qofka shahaado soo qaato inuu macallin yahay maaha. Nidaamka macalinimada wadaa loo maraa, waa loo mataqaanaa shahaadooyin baa loo qaataa. Marka reformka aan wadno ama dadaalo hadda la wado waxay qeyb ka tahay in aan waxaasoo dhan ka shaqeyno. Waan ognahay levelka waxbarashadeena maanta ay gaarsiisan tahay. Xogta hadda aan kuu sheegay, ardaydeena waxaan ognahay maanta inuusan arday bedelan karin, oo wasaaradda waxbarashada ay signal helayso mar allaalay markuu maamulaha oo loo tababaray xogtaas kombyuutarkana haysta, mar allaalay markuu isku dayo arday iskuulkiisa inuu kusoo biiro, markuu systemka ka diiwaangeliyo, dabcan gobolka, stateka iyo waxbarashada heer federaalba waxaa la arki doonaa numberka ardayga kusoo kordhay. Waxaa laga maarmaanaya inuu caddeeyo numberka ardaygaas meeshu kasoo kordhay. Hadduu kasoo wareegay magaalada Gaalkacyo Xamar usoo wareegay ama magaalada Dhobley Xamar usoo wareegay, waa inaa caddeeyaa iskuulka uu kasoo wareegay, waa in waxbarashada heer dowlad goboleed laga soo gudbiyaa halkaasna system. Macnaha waxaasoo dhan waxay naga saaraysaa barnaamijkii ahaa bootinta ardayda, qof intuu iska yimaado inuu isdiiwaangeliyo uu yidhahdo iskuul hebel baan kasoo baxay. Laakiin taasaa waxay u baahan tahay in waqti badan la geliyo, in la xaqiijiyo in ardaydeenna nidaamka waxbarasho ay ku socdaan inuusan gaab gelin.
Waana ta keeni karta in meesha ka saarto ardayda badan oo dhacaysa.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, wasiir dowlaha waxbarashada ama sihayaha xilka wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada. Waa kugu soo laaban doonaa fursad. Waxaan rabaa inaan markan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, sidaan idiin sheegayba, waddanka Kuwait waxaa ku dhintay boqorkii waddankaas ama amiirkii waddankaas, Sabaax Al Axmed Al Jaabiri. Waxaa hadda khadka Skype-ka ku jira safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kuwait. Ambasadore, soo dhawow. Ambasador Cabdullaahi, soo dhawow haddaad maqlayso. Halo, may maqlaysaa? Rajaynaya ambasadorka inaan
Way maqlaysaan, soo maaha?
Ambasadore, may maqlaysaa khadka haddaad ku jirto?
Ha, anigu waan ku jiraa, si wanaagsanna waa idiin maqlayaa.
Ambasadore, bal marka hore warbixin naga sii geerida amiirka waddanka Kuwait iyo maaragtay warbixin waddanka xaaladda guud ee ka jirta, adoo kaamirada waxyar ka fogaanaya.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saad sheegtay, waxaa maanta ku geeriyooday dalka Maraykanka amiirkii dowladda Kuwait, Sheekh Sabaax Alaxmed Jaabir Sabaax, oo iminka loo soo wado meydkiisa dalka Kuwait, oo la rajaynayo inuu saacadaha soo socda soo gaadho. Amiirku muddo wuu xanuunsanayey, kadibna waxaa qalin lagaga sameeyey isbitaal ku yaalla gudaha Kuwait. Markii dambena waxay keensatay in loo qaado dhinacaas iyo Maraykanka, oo uu ku geeriyooday maanta oo ay bishu tahay 29-kii Sebtembar 2020-ka.
Marka ka waran waddanka guud ahaan xaaladda hadda uu ku sugan yahay? Guud ahaan waxaa la xiray meelihii dowladda ama adeegyadii dowladda laga heli jiray, oo ilaa 3 maalmood dadku ay maaragtay baroordiiq ku jiri doonaan. Sidee hawshaas u socotaa? Bal waddankii maxaa ka jira oo aad adigu safiirka u tahay Soomaaliya?
Waddanka runtii aad buu u degan yahay siyaasad ahaan. Iminka intaynan khadka ku jirnay dhowr daqiiqo ka hor ayaa waxaa la isla qaatay in ku-xigeenka amba siihayaha amiirka oo walaalkii ah loo dhaariyo, oo Sheekh Nawaaf Alaxmed Aljaabir Asabaax inuu noqdo amiirka cusub ee dowladda Kuwait. Berrina waxaa la filayaa baarlamaanku inay fadhiistaan oo uu sharciga Kuwait yahay ay ansixiyaan Amiir Nawaaf. Waddanku waa degan yahay sida kale marka laga reebo un geerida naxdinta leh, because saad og tahay amiirka geeriyooday taariikh weyn buu ku lahaa gobolka iyo caalamka, iyo gaar ahaan xiriir dhow ummadda Soomaaliyeed. Taasaana keentay in adduunku si ballaadhan runtii ay arrintan uga tacsiyadeeyaan, loogana dareemo adduunka geerida naxdinta leh ee ku timi amiirka Kuwait, oo muddo ka badan 50 sannadood kusoo jiray shaqada waddankan. Wuxuu ku dhashay Kuwait 1929-kii. Laga soo bilaabo ilaa 58-kii wuxuu ku jiray dowladda Kuwait, isagoo soo kala qabtay manaasib kala duwan oo ay ka mid tahay wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda, ra'iisul wasaare, iyo 2006-dii oo markii ugu dambeysay loo dhaariyey inuu noqdo amiirka dalka Kuwait, shaqadaasoo uu hayay ilaa maanta uu ka geeriyooday 2020-kii. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu wakhtiga dheeraa inta imika la garanayo. 40 sannadood ayuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Kuwait, halkaas oo runtii xiriir caalami ahoo fara badan oo Kuwaitna u noqday taageero markii ay Ciraaq qabsatay inuu adduunku u heliyo, oo ay ku jirto waddamadii taageere ee u codeeyey Soomaaliya, oo halkaa xidhiirka Kuwait iyo Soomaaliyana uu runtii kasii xoogeystay. Haddaan usoo noqdo xidhiirka amiirka iyo Soomaaliya, sida warka safaaradda documentationkeeda ku qoran, wuxuu bilaabmay 1978-kii, markaas oo uu damcay amba uu goostay inuu beer ka iibsado Soomaaliya.
Oo aaggan Afgooye webiga dhinaciisa dhacda uu beer weyn iyo guri uu ka samaystay, oo xilliyada fasaxyada uu runtii uu tegi jiray, halkaasoo jacayl gaara uu u qaaday dadka Soomaaliyeed, waddanka iyo quruxda uu waddanku leeyahay, oo ilaa maalintii uu geeriyanayo runtii aanay qalbadiisa xasuustii wanaagsanayd ee xilliyadii uu kusoo damaashaadi jiray Soomaaliya uu ku taami jiray oo uu ka sheekayn jiray. Laba dhacdo oo la yaab le baa jiray. Mid waxay ahayd isagoo dalxiis uga yimi Maraykanka oo fasax dalxiis ka yimi oo diyaaradda saaran baa wariyaal weydiina yidhaahdeen, "Ka waran dalxiiskii aad soo qaadatay Maraykan?" Markaasuu yidhi, "Wallaahi wuu fiicnaa, laakiin kol haddaanu kii Soomaaliya aan ku qaadan jiray aanu gaadhaynin, runtii waxba badan imuu tarin." Taasoo ilaa imika dadka Kuwait ay ka sheekeeyaan. Xilligaa uu ka hadlayo inagu dagaal baynu ku jirnay, waddankeenna warkiisu ma fiicnayn, laakiin isaga xasuustii hore iyo quruxdii iyo nabaddii Soomaaliya ayaa ka muuqatay. Aniga shakhsiyan markii ugu horreysay la kulmo waxay ahayd bishii saddexaad 2019-kii, xilligaas oon warqadaha u gudbinayay. Runtii dhacdooyin la yaab leba halkaa runtii nagala kulmay. Protocolku siduu ahaa, 5 daqiiqo ayay ahayd inaanu amiirka la joogno, maadaama ilaa afar safiir oo Imaaraadku ku jiraan iyo Argentine iyo Malawi aanu warqadaha dhiibaynay. Markaa sida protocolku ahaa, 5 minute inaan warqadaha ku dhiibno oonu soo baxnay ahayd. Markii aan galay, aniga iyo tiimkaygii safaaradda ka soconnay, la yidhi waxaa soo gelaya safiirkii Soomaaliya. Runtii waxay nagu qaadatay 20 minute inaan sii fadhiyo, maadaama isagu inta badan uu hadlayay protocoliyan inaan kaco annaga iyo tiimkaygu ma ayna ahayn. Intaana wuxuu ka sheekeynaya Soomaaliya. Laba su'aalood runtii aad u qiimo badan ba i weydiiyey oo anigu waan ka jawaabi kari waayo xilligaa. Mid wuxuu yidhi, "Waxaan ku weydiiyey, sacaadata safiir, maxaa way dheeraatay dagaalka Soomaaliya iyo dhibaatadiisa iyo maxaa isku haysataan?" Xilligaa runtii waa igu adkaatay. Su-aasha labaad waxay ahayd, "Al-Shabaabka Soomaalida leynaya maxay doonayaan?" Taasna waa ka jawaabi kari waayey. Aad buu uga murugooday in mashaakilkii Soomaaliya. Wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaa xilli uun inaan ku noqdo beertaydii iyo raaxadii." Wuxuu iiga sheekeeyey taariikh dhex martay isaga iyo madaxweynehena dhintay, ilaa naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, oo ay magaalada gaari ku wada Muqdisho ku wada habeennimo sida nabaddu ahayd ayuu ka sheekeynayay. Marka nin jecel Soomaaliya, taariikh wanaagsan ka og, intii uu noolaana jeclaa inay Soomaaliya mar labaad lugaheeda isku taagto oo ay sidii ahayd kusoo noqoto ayuu ahaa. Ilaah naxariisto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Aad baad u mahadsan tahay, ambasadore, safiirka Soomaaliya oo fadhiya waddanka Kuwait, Ambasador Cabdulaahi Odwa, oo khadka Skype-ka si toosa warbixin nooga siinaya. Allahu naxariistay geerida ku timid, maxaa la yihahdaa, amiirkii waddankaas Sabaax Alaxmed Aljaabiri oo maanta Aljaabir oo maanta ku geeriyooday waddanka Maraykanka, sida ambasadorkubu noo sheegay. Waan rajeynayaa in barnaamijyada iyo wararka kale aan wixii macluumaad oo intaa ka badan aan idinla wadaagi doono hadduu Alla idmo. Waxaa igula sugan stuudiyaha, mar kalena aan u mahad celinayaa, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri, oo dhinaca kale heshiiskii waxbarashada Turkiga iyo Soomaaliya udhexeeya ee baarlamanku shalay ay ansixiyeen aan wax ka weydiinayay. Arrimaha Kuwait ayaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo, anoo ka gudbay heshiiskii waxyaabihii ku saabsanaa Kuwait iyo Soomaaliya xiriirkii ka dhexeeyey, gaar ahaan arrimaha waxbarashada.
Waxaan la qabaa tacsida safiirkeena Cabdulaahi Odawa oo runtii ka waramay xiriirka noo dhexeeya annaga iyo dadka Kuwait aan walaalaha nahay. Saan hadalkayga ku bilaabay, amiirka Sabaax Al Axmed Jaabir Sabaax runtii wuxuu u ahaa nin ummadda Soomaaliyeed runtii xiriir aada u dhow la leh. Annaga gaar ahaan, saad la socoto, 2014-kii ayaa waxaa soo bilowday heshiis runtii asaga uu damaanad shir uu damaanad qaaday, kaasoo la yidhaahdo shirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay garwadeynta ka tahay dowladda Kuwait. Shirkaas qorshihiisa wuxuu ahaa in sanadkan la qabto, sababo xanuunkii COVID-19 yuu u baaqday. Runtii shirkaas Dowladda Kuwait waxay rabeen inay ku yaboohaan lacag ka badan 200 milyan oo waxbarashada ah, iyo dowladaha saaxiibka laho ayagana markaa ay u qareem tageen, ilaa iyo 60, 70 dowladood ayaa la filaya inay kasoo qayb galaan. Runtii xiriirka noo dhexay xagga waxbarasho waa xiriir aada u qoto dheer. Waxaana dowladda Kuwait ay mar walba runtii shacabka Soomaaliyeed la garab taagneed. Waxbarasho keliya ma aha, haddii ahaan lahayd xagga bini-aadanimada iyo xagga caafimaadka iyo dhan walba. Waxaa kaloo intuu burburka ku jira aan ku xasuusan doonaa wadanka Kuwait inay ka ahaayeen arrimaha mashaakilaadka ka dhacay Soomaaliya ama dagaalkii ahliga ahaa inay dhexdhexaad ka ahaayeen, oo mar walba aan ognahay dowladaha aan abaalka oga hayno oo ah in aysan faragelin toosa aysan ku yeelan mashaakilaadka dalkeena ka dhacay, mar walbana ay u taagnaayeen inay ilaaliyaan midnimada iyo jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan mar labaad ka tacsiyeynayaa amiirka. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa in jannadii uu ka waraabiyo. Waxaan kaloo rajaynaynaa amiirka cusubna in Ilaahay u fududeeyo, isla markaasna howlihii naga dhexeeyey oo xagga waxbarashana in ay sii socdaan ayaan rajaynayna, insha Allahu tacaala.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, mudan Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Waa kaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaada. Gabagabada barnaamijka ayaan maraynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Markan waxaan idinla wadaagayaa mid kamida dhalinyarada ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhinaca siyaasadda gobollada waqooyi wakti badan kusoo jiray oo ka hadlaya midnimada labada dhinac iyo sida ay muhiimka u tahay in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay si midnimo leh ay u wajahaan waxyaabaha wadahadalka labada maamul ama waqooyiga iyo koonfurta udhexeeyana lasii ambaqaado si midnimo dhamaystiran loo gaaro. Mustaf Maxamed Midey ayaa la yihahdaa. Hadalkan kooban ayuu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Maxamed Mideeye. Waxaan kaloo bogaadinayaa oon halkan uga mahadnaqayaa dowladda oo iyana aada uga qayb qaadatay xagga ammaanka, taasoo sugtay in anigoo kale aan ka imaado qurbaha. Waxaan ogaa 1982 markii aan gobolkan Banaadir ka dhoofay sumcaddii ummadda Soomaaliyeed siday ahaan jirtay, dowlad ahaan, dad ahaan iyo degaan ahaan intaba. Waxaan xasuusanayaa waayo waayo ummadda Soomaaliyeed siday ahayd. Waxaan xasuustaa 1984 oo halkan ay noogu timi kooxdii Nigeria ee la odhan jiray Flying Eagles, ay la ciyaartay xulka qaranka Soomaaliya, oo halkii stadium oo markaa la dhisay ay kula ciyaartay oo aynu inagu ka badnay. Waxaan xasuustaa dalxiiskii badnaa ee iman jiray waddanka. Waxaan xasuustaa waddanka isu dheelitirkiisa xagga maciishadda iyo wax soo saarka. Waxaan xasuustaa xaggii wax soo saarka xagga beeraha, hadday noqoto muuska, cambaha iyo babayga. Waxaan xasuustaa dalku siduu ahaan jiray. Maanta markaan halkan imi waxaan aad iyo aad u arkay isbeddel weyn oo dhacay. Waxaan se dareemayaa in aad iyo aad looga soo kabtay dagaaladii iyo colaadihii sokeeye, waddanku hadda horumar ku socda. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed runtii inay horta fahmaan in midnimadu ay tahay wax aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waxaa jira waxyaaba aynu hore u adeegsanay oo runtii socon waayey. Waxaa ka mid ah midnimo. Kelmadda aad iyo aad baa loo isticmaalay, laakiin waxaan kuu sheegayaa isu tagga ummadda Soomaaliyeed inay furi karto waxyaabo badan. Kow, horta waxaa waddanka ay ku soo dabaali kartaa wixii la odhan jiray nabadgelyo. Innaga qodobada inoo yaalay haddaad dib ugu noqoto, xitaa dowladdan balaankii ay qortay ee la odhan jiray National Development Plan, kow waxaa ka ah government inclusion, in la wada yeesho horta maamulka dowladeed. Marka isu tagga iyo midayntu waa waxa keliya ee furi karaa maamul dowladeed inuu ballaadho oo fido. Oo marka hadday noqoto xaggii bangiyada, xaggii dhaqaalaha iyo xaggii arrimaha bulshada, waxay u baahan tahay wax maamul dhisan bay u baahan tahay. Waddanku hadduu kala xidhan yahay oo kala qoban yahay, lama helayo adduunku inuu ictiraafo, ina aamino iyo in maalgashina lagu sameeyo. Marka isu tagga waxay nagaga xidhan barbaarteenna, shaqadeennii, waxbarashadeennii, dhaqaalaheennii, caafimaadkeennii. Waayo mar haddaanad adigu dhaqaalo haysan, adduunku si uu lacag kuu amaahiyo aad u horgasho aad ugu samaysan dhaqaale, wax kasta waxay u baahan yihiin midnimada. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu muhiim tahay in waddanku horumaro. Waxay kaloo qayb ka qaadanaysaa wixii ummadda Soomaaliyeed ay kala tabanaysay amba ay kala tirsanaysay. Marka arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin midnimo iyo inuu waddankeena kusoo celino sumcaddii u lahaa. Habdhaqanka arrimaha bulshada hadday noqoto dhaqaale iyo wada noolaansho iyo xagga ammaanka, horta aniga qodobo badan baa ii yaalla, laakiin ta ugu weyn aan ummadda Soomaalida la hor imanayaa waa political reconciliation. Priority number one amba tallaabada ugu horreysa qaaday waxa way horta walaalayn ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaa markaa isu bedelaysa wixii la odhan jiray government inclusion, in system la wada leeyahay.
La samaysto. Kaasaa markaa isu bedelay in wax laga qabto arrimihii nabadgelyada, caafimaadka iyo wadajirka ummadda Soomaalida iyo dhaqaale abuur. Marka horta tallaabada koowaad ee anigu aan qaadaya waxa weeyaan political reconciliation, wixii ummadda Soomaaliyeed kala gaadhay inaan ka soo bilaabo geed hoostii iyo gunta oon ka soo kabo.
Mustaf Maxamed Mideeye ayuu ahaa oo ka hadlaya arrimaha midnimada Soomaaliya iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in ummadda Soomaaliyeed si midnimo leh ay wax walba u wajahaan. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka falanqeynta ayaan isla soo gaarnay oo telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho aad kala socoteen. Daawadayaal, saaxiibo kala duwan ayaa dhinaca soo saarista barnaamijka gacan ka geystay oo uu Cabdirasaaq Dhagacadi ka mid yahay, sidoo kale Sugaal Macalin Maxamuud iyo Cabdinaasir Daahir Sabriye iyo Cabdishakuur Cali Axmed. Dhammaantood soo saarista barnaamijka ayay gacan ku lahaayeen. Aniga Warcadeeya barnaamijka waa idinla socodsiinay. Inta aan mar kale kulmayno, aniga iyo saaxiibada dhinaca farsamada iyo isku dubaridka barnaamijka igala qayb qaatayba, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.